Liisamada ganacsiga ee kala xadeynaya liisamada dowladda dhexe iyo dowladda hoose ee muddoba golaha yaalay, sida ay soo jeedsay guddiga fulinteena u saaray, wasiiradaanu u saaray, inta ogol gacanta u taagto. 25 baa ogolaaday, kaas waa hirgalay. Hay-adda caymiska qaranka, dhismaha hay-adda qaranka oo isaguna muddo golaha yaalay, malaha dhowr bilood buu wareegayey ilaa maanta la bilaabay, si walba waa loo soo rogay. Doodii aanu ka yeelanay maanta conclusionka aynu soo gaadhay in sidaa uu yahay lagu ansixiyo, inta ogol gacantaa taagto. Isagana dhammaan waa la suraacsan yahay. Waa mahadsan tihiin, cidi kama aamusin baan filayaa. Si aan markaa 25 waa ogolaaday. Labadaa xeer saasay ku baxeen.
Kalfadhigii 50aad ee golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka dalka Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Seylici, ayaa waxay golaha wasiiradu maanta ku ansixiyeen laba xeer. Labada xeer oo kale ah qabyo qoraalka xeerka liisamada ganacsi iyo qabyo qoraalka xeerka aasaaska hay-adda caymiska qaranka. Sidoo kale waxaa golaha la hor keenay qabyo qoraalka xeerka shaqaalaha dowladda, xeerkaasi ay soo diyaarisay hay-adda shaqaalaha dowladdu. Isla markaasna waxaa golaha faahfaahin ka siiyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Mudane Farxaan Aadan Haybe oo ku dheeraaday ahmiyadda iyo muhiimadda uu xeerkani u leeyahay shaqaalaha dowladda. Sidoo kale waxaa golaha loo qeybiyey nuqulada siyaasadda qaran ee maalgashiga. Ugu dambeyntiina waxay golaha wasiiradu guddi u saareen xeerka baananka oo muddooyinkii u dambeeyey yaalay golaha, islamarkaana ay dood kooban ka yeesheen, iyadoo guddidaasina ay soo dersi doonto xeerka baananka.